Bixiyo aadamuhu guddoonsado, ifka waxaa u mudan sharaf waa ubad xalaali. Ifka waxa u mudan sharaf waa ubad, waa ubad xalaali. Sidaad iga culus tahay erey lagu dhawaaqiyo afku koobi maaye, abba nuurka arago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelkanaga daawanaysiin waa Adna Henna. Isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Saa aragtiinba alaabtaaniiti Faatma ayaa suubinaysiin sidaa ogeedeen. Geedahaneytina waxaa lagu sameeyaa xarfooyinka. Waxayna ugu talagashay maanta inay idinla wadaagto videoganeti. Maxaa waaye, aniga yaabo Ilaahay amarkiis ayaantan culeys la ogeena isaara. Asxaabe, isoo duceeya. Mar hore waxay dhahdaa asxaabta u dhig si ugu faa'iideystaan, maxaa yeelay horta ma jiro qof xirfadiisa ma la xirfad ma la oo dad kale macnaha sida wax u sameynaayo, wuxuu wax isku dardaraayo qof la wadaagayo ma jirto. Laakiin maasha Allah, waxay tiri gabdho badan oo waxaa jiro rabo inay bartaan, marka inay ka faa'iideystaan aan rabaa. Ani maadaama aa bartay, iyagana sidoo kale ha bartaan, ha ka faa'iideystaan ay tiri. Maasha Allah, qofka oo macnaha saas u fikiraya asigana weligiisa ma khasaarayo adduun iyo aakhiro, sidoo kalena wuu horumaraa. Marka insha Allah iyadana usoo duceeyay inuu Ilaahay horumariyo. Anigii koley magaciisa ma kala kasaayay, waa kana waa idin tusooyaa waxay isku dardarooso. Sida ayaantii idin sheegtay, biyaha sida loo kala isticmaalo way ii sheegtay, macnaha labada biyo oo jinjin laga dhigo oo laysku daro, kadib si fiican loo walaaqo, kadib ranjiyaalka lagu shubo. Kan xataa wax lagu qurxiyo waaye. Markii lagu shubo kadib asigana waa la jijibinaa. Waxyaalaha qaarkiis waxyaalaha qurxiyo waaye. Ani wax shay waxaan ugu jeclahay goldi, kalaradana waxaan ugu jeclahay calashaan white-ka iyo goldiga aad aan u jeclahay. Kadib saana iskugu dareysaa saa aragtiin asxaabe. Waxayna ugu talagashay maanta inay wax u sameyso aabaheeda hadiya ugu dhigto. Maasha Allah, asigana wuu ku farxay markii aabbo oo la tusay. Aa idin lasoo wadaagaya videogan, maxaa yeelay asigoon aabbo oo arkin ma idin lasoo wadaagi karin. Markii waxay rabtay surprise ahaan inay sawir ugu dhigto, sawirkii ay tusto, kadib qofkii baxaayo ama cargo loo saaro asi iyo waxyaalo badan oo aabo loogu talagalay ee u sameysay. Marka asxaaba, inigana waxay dhahdeen codkaa wuu gaawen, wuu gaawen, iga badiseen. Fiidiyoogana maalina idin codeynaya ma kasteen, maxaa yeelay habeenkii idin codey jiri, habeenkii waa ognaha dadka ee jijiifa tartiibaa loo hadlaa mogtahay. Asxaabta weyne aad fiiri ayaanta codkaaga muxuu gaaban yahay, yaa kacabsoosa camal marka waa kanaa codkeyga hadda waa dheer yahay, ka faa'iideysta. Magaca aabo Maxamuud waaye, saasa emta looga soo gaabiye. Sidoo kale adane Axmed ka rabtaa inay ka dhigto. Sidoo kale Axmedkana waa Axmedey, aaba saaxiibkiisa, isigana loogu talagalay saaxiibkiisa inaa asigana sidoo kale oo loo sameynayaa. Magacyaal badan ay sameyneysaa. Aaba xataa wuxuu naaneystiisa yahay Geele, marka ga-dana way sameyneysaa. Waa kaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Iyadana Ilaahay oo fududeeyo, soo duceeya. Waxay rabtaa in ay YouTube furato oo YouTube-keedii insha Allah kaga bogan doontiin. Xarfooyinka, xarfooyin yaryar iyo xarfooyin waaweyn waaye. Marka yaryarka waa waaweynka wuu kasii yaryar yahay, si maaragtay labada xabo oo laiskugu dhex daro. Macnaha weynka xarfooyinkan waa xarfooyinka furaha la gashto mogtahay. Marka weynka markii la geliyo, yarkan waa la gelinaa.
Marka saas daraadeed waaye kana ga waaye aaba asiga naaniistiis waxaa waaye Geele. Qofkii yaqaano, asxaab badanaa kasaayo, Xamar caan ayuu ka yahay. Marka maasha Allah, Ilaahay noo xifdiya asigana. Waa kaay saasaas xarfaha xarfkan kalena loogu sameynaya. Marka insha Allah asxaabe, Faadma waxay rabtaa inay YouTube furato. YouTube-keedana magacyaalo badan ayay ku wareersan tahay inay ka dhigto. Marka mid iniga dooqiina sidoo noqon karaa alaabtan lasa sameynayo DIY aa la dhahaa. Marka ani waxaa dhahay Faatma DIY ka dhigo, Faatma Decor, adiga magacyaal badanaa lasoo bandhigay, mid la xushto aa laleeyahay. Marka ininkana insha Allah mid usoo xilo, comment uu soo qora hal mid oo Faatma wax lagu dari karo ula soo wadaaga. Waa kana markii lasoo dhameeyey saanu kusoo baxay. Waa kana Maxamuud mt yareed iyo furo geedka furaha la gelinayo, saasuu kusoo baxay maasha Allah. Saaxiibkiisana waa kana Axmedi, asigana maasha Allah isina saana ugu soo baxay. Marka insha Allah cargo loo saara ama qofki baxaayo markaas aa loogu dhiibaa iyo waxyaalo kale. Ani xataa waxaa rabaa mid oo duco ku qoran yahay qolkeyga oo jiifka rabaa inaa oo wax update ku sameeyo, sa sameeyo, maadaama aan qolka jiifka weli ma sameysanin. Waqti le sugaayay, waqtigiisana insha Allah markay imaado aa sameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo, waana idin lasoo wadaaga insha Allah. Inigana waa kaa dooqiinana waa kaa ila soo wadaagi. Ninkan ana white-ka jeclahay. Armaajooyinka markaan dhalada iyo wixii waa iska dhaafay maadaama caruur la qabo. Dhaladana markaas way iga heesay. Aniga Naahida markaas ma dhalin sooma, Naadiyaan qabay. Naadiyan maasha Allah qof weynay ahayd, laakiin hadda Naahida imaaday. Naahidana waxa waaye maasha Allah inta bash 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 wax lee jijibine. Gabarteeda sidoo kale in lagu ersheegto maba aabo alaabta waxaa soo jijibiyey markii la guuraay yariisteena been ka sheegay maa. Markii lasoo guuraayay alaabta markaas maxaa waaye badankooda ay jajabtay. Intaa loo guur, intaa loo guur, inta laba mar saddex mar camal alaabta sararay oo kala guguuraay, saasay ku jajabeen. Marka maasha Allah, insha Allah waa idin lasoo wadaaga haddii la yiraahdo. Si kaliya laab aa rabaa inaa tuutuusiyo, ani dooqeyga leeyaa wax la isku dardaraa rabaa yaa ininkina markaaseyto ila arkeysiin insha Allah. Soo dhawaada wane magaceeda saan kusoo baxay. Faatmane YouTube waxay ku qor doonto ininka le waaye dooqiina.
Sidaad iga culus tahay erey lagu dhawaaqiyo afku koobi maaye, abba nuurka arago, abba nuurka arago, orkanka jecela. Sidaad iga culus tahay erey lagu dhawaaqiyo afku koobi maayo, abba nuurka arago,